Rag cadaalad waayaa sidii cawsa kala yaac.
Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa lagu baalfuray buug loogu magacdaray Hanaanka Cadaaladda Dembiyada, kaasoo uu qoray Kabtan Jimcaale Jaamac Maxamed. Haddaba waxaa ka soo qayb galay wasiirka beeraha Somaliland, xoghayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, taliyaha ciidanka asluubta mudan iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey halkaasi qoraaga buugga.
Buuggani waxa uu ka dhashay diyaarintii aan diyaariyey masters degreegayga oo la yidhaahdo Hanaanka Caalamiga ah Cadaaladda Dembiyada, International Criminal Justice System, oo aan u arkay inay tahay aqoon sharciyeed oo bulshadeenu u baahan tahay, taas oo aan u bedelay afkeena hooyo hodanka ah. Hanaanka cadaaladda dembiyadu waa hanaan caalami ah oo ku dhisan xeerar iyo qawaaniin ay dunidu ku heshiisay, taas oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo xuquuqda shacabka, gaar ahaan xuquuqda tuhumanayaasha. Hanaanka cadaaladda dembiyadu guud ahaan waxa uu ku dhisan yahay saddex tiir oo dowladeed, taas oo ah hay-adda booliska oo ah barbilowga hanaanka cadaaladda dembiyada, oo shaqadeeda guud dal kasta oo ay ka howlgalaan ay tahay xidhis, qabashada, xidhista, baadhista iyo eedaynta.
Intaasi kadibna waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaa mahad markaa isaguna leh qoraaga buuga qoray iyo maktabadda diyaarisay ayaa iyaguna markaa ayaan mahad weyn u celinaynaa, waayo kelmaddana wax weynaba ummadda marka buuggan qofku akhriyo wax fara badan oo cadaaladu ka helayaa, in wax badan buu ka akhriyayaa. Marka waa shay aynu u baahannahay, shay aynu u baahannahay.
Gaar ah u naqaya inanka buuggan qoray, Jimcaale Jaamac Maxamed. Ta kale, horta bugaagtu way badan yihiin, bugaagtan la qoraa sanadkan, laakiin in la qoraa wanaagsan dee wax macaan loo san oo kale ah.
Aad baan ugu faraxsanahay Jimcaale. Halkan akademiyadaan deanka ka ahay ayuu macallin ka ahaa. Cadaaladdu waa waxa qura aynu ku noolaanayno. Soomaalidu waxay gabayadeeda tiraahdaa, laanjeer nin loodhan jiray, rag cadaalad waayaa sidii cawsa kala yaac.
Qoraaga buuggan qoray hanaanka cadaaladda uu ugu magac daray, runtii cadaaladdu waa wax weyn oo qaali ah oo aan la gaadhi karaynin, laakiin waxaynu maadaama dad islaama nahay waynu isku dayaynaa inaynu ku dhowaano.
Horta halkan caawa umaynaan iman inaynu cadaaladda isbarro, aynan buuggaa iibsanaynu nimid. Haddaynu waxaan u nimidnay inaan inankaasi si u buug kale u qoro aanu iibsanna buuggaas. Umaynaan iman, wayna buuggaana qaadanaa, iibsanaa, akhrisanaa, innaguna wax qoraa. Haddii kale buug buu Jimcaale qoray waxay macno oy samaynayso ma jirin haddaynaan dhiiri gelin.
Waa cadaaladdii waxa laga hadlayo. Aadna runtii waxaan ugu hambalyeynayaa Jimcaale.
Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo walaalkay Jimcaale Jaamac Maxamed Sharcidoon, oo runtii aan ahayn buuggii ugu horreeyey ee uu qoro.
Maaha sheeko amba novel xikaayad kale ka buuxaan, waa buug cilmi ah oo naftaadu ay u baahan tahay inaad ogaato xaqa aada leedahay iyo xuquuqda aada leedahay, maadaama uu tahay qof muwaadin ah bulshada nool, si uu ugu dabero noloshiisa asaasiga ah iyo xuquuqdiisa asaasiga uu leeyahay.
Jimcaale aada iyo aad buu u mahadsan yahay buugga qiimaha badan ee uu kaga sheekeynayo hannaanka cadaaladda ee dembiyada. Cadaaladdu waa runtii shay aad iyo aad
Ka xiga Jimcaale waa buuggii labaadeen ka arko ee uu qoray. Buuggiisii horena waan iibsaday, waanan akhriyey, waan i dadaalaya. Waxaan markaa jecelahay in lagu dhiirigeliyo dadaalka uu ninka dhallinyaradii samaynayo. Qalimaal baan u imanayaa, buugaagta waxaan qaadanayaa 100 buug. Waa sidaasaanad ku mahadsantihiin, waan ii dayn Jimcaale.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, Guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.